48 hours ka bacdi Laascaanood waa lala wareegayaa. Difaaca Buuhoodle aanu diyaar garowna, Axmedow, Axmed Garaado.
Soomaalida bugtaan sheegaya waxay rabi lahayn meesha laga yiri Berbera Somaliland in laga yidhaahdo Berbera Soomaaliya. Taa micnaheedu maaha inay jecel yihiin Soomaaliya ee waa xasad ay xasdayaan Soomaalida. Waxaa ku badan xasadka iyo nacaybka, waana mid ay horumarka la gaari lahayiin. Waa xasad ay xasdayaan Somaliland. Weliba dilka waa sii kala xanuun badan. Askarigaas ninkaas wuxuu u dilay lacag 3000 oo shilin Soomaali ah, oo markii la yidhahdo dollar laga yaabo inay ka yar tahaba $0.1.
3000 uu weydiiyey, ma hayuu dhe, barafka gadanaya, barafka gadanaya dhe, oo sii kala gama. Marka gadaal uu keenay xabadda.
Meelaha askartii 3000 oo shilin dadka u leenayaan, maxaad moodaa tuugtii la yidhaha askartaasi ka ilaaliya dadka shacabka?
Annagoo heli karaynay inaannu Muuse muraayadda u soo dhaafin Qorilugud, haddana waxaan xeerinay dadkaa reer Qorilugud in caqli u soo noqdo. Anugu dadka reer Qorilugud iyo dadka Caynaba iyo dadka Oog lama rabo colaad. Wax allaale waxaan dhuun haysannaa waxay ku foorareen Qorilugud.
Hadda ninkan ayuu u libaaxinaya Muuse Biixi mise reer Qorilugud mise islaamaha reerkiisa qurba joogta ah? Waxay ahaato ninkan inta la midka ah beenta iyo faataabaqda lacagta ugu qaadan jiray qurba joogta, hadalkoodii iyo faataabaqdoodii waxaa soo xiray Muuse Biixi.
Wax caqliga gelaya maaha, maskaxda gelaya maaha. Biixi baa Ceerigaabo jooga oo caawa ka shirk ka dhex baadh ku dhex baadhigaranaya. Wax caqliga gelaya maaha Dhulbaanto.
Hadda dekada Muqdisho yaa maamula, yaana maalgashaday? Waxaa maalgashaday kambani laga leeyahay Turkiga. Haddana waxay gacanta ku hayaan dhowr iyo toban sano. Iska daa inay adduunka wax la qaybsadaane, dadkii ku noolaa Muqdisho ayay gaarsiin laayihiin adeeg dhammaystiran. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtara muuqaalkan fogeyso oo meel fog u gaar. Waxaan la hadlayaa Soomaalida bugta. Inta caafimaad qabto kuma jirto. Intaad ku mashquulsanaadeen qabyaalad, nacayb, xin iyo unukaale ayaad ka harteen dunidii. Somaliland intaad cadow ku ahaydeen oo aad niyadda aad ka jecleedeen inaad aragtaan mar uun Somaliland oo kala tagtay, wataa maanta adduunka wax la qaybsanaysa.
Madaxweynaha Masaaridu wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaan ka caawinayaa laba qodob. Ciidankeedaan dhisayaa, markuu awood yeesho laba arrimood buu fulinayaa. Kow, gooni goosatada Muuse iyo ciidankiisa iyo tiimkiisa, qolada gooni goosatada ah Muuse Biixi ayaan ka takhalusaynaa buu yidhi. Arrintaas waa arrin positive ah.
Warqad shala ka soo baxda Soomaaliya waxaa loogu hanjabay diyaarado laga leeyahay Imaaraadka Itoobiya inay ka saaraan liisaskooda magaca Somaliland, haddii ay ka saari waayaanna in laga joojinayo isticmaalka iyo adeegsiga airportka Muqdisho. Dheemanka si kastoo loogu tuuro dhiiqo ama loo mariyaba, marnaba isuma bedelo qiimihiisa. Somaliland waxay la mid tahay dheemankaas oo kale. Somaliland intay rabeen kooxda Xasan iyo Soomaaliyaba inay ka qariyaan adduunka, wataa maanta la barbar dhigayo wadamada ugu dhaqaalaha badnaa caalamka.
Turmoil, the attacks on ships have rerouted a large portion of global trade shipped from east to west. That's been absorbed for the most part. Shipping rates went up, but now they're coming back down. So we're seeing strategic investments in ports in Africa, like you said, Somaliland and elsewhere, these markets where consumer spending is growing, a burgeoning middle class is happening.
But is that an import-export story, or is it they're there to fill domestic demand?
Well, ultimately it should be both. The emerging markets, they want to export their way to prosperity. That's been the model in the past. And
Soomaalida bugtaan sheegaya waxay rabi lahayn meesha laga yiri Berbera Somaliland in laga yidhaahdo Berbera Soomaaliya. Taa micnaheedu maaha inay jecel yihiin Soomaaliya ee waa xasad ay xasdayaan Soomaalida. Waxaa ku badan xasadka iyo nacaybka, waana mid ay horumarka la gaari lahayiin. Waa xasad ay xasdayaan Somaliland. Hadday jecel yihiin Soomaaliya iyo dalkoodaba, waxaa laga garan lahaa ama waxaa laga arki lahaa gurigooda iyo deegaankooda. Berbera Somalilandba maanta waxay horumad u yihiin Africa. Sideedda dekedood adduunka o dhan ka sameeyey isbedelada cajiibka ah, mid dhaqaale iyo mid farsamo iyo mid adeegba, ayay ka mid noqotay Berbera, waana dekada keliya liiskan kasoo gashay Africa. Ogow, ma aha dekadaha Soomaalida, mana aha dekadaha Bariga Africa, waa dekadaha guud ahaan ku yaala Africa ayay liiskan kasoo gashay Berbera. Waad dareemi kartaa natiijada ama guusha intaa laag inaysan ku imaan dheeldheel. Qof walba wuxuu beero ayuu goostaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan dekada Berbera waxaa dhisatay Imaaraadka. Imaaraadka ma dhisan ee waxa maalgashatay kambani laga leeyahay Imaaraadka, magaciisa la yidhaha DP World. Maalgashigna adduunkuna ayuu ka jira. Hadda dekada Muqdisho yaa maamula, yaana maalgashaday? Waxaa maalgashaday kambani laga leeyahay Turkiga. Haddana waxay gacanta ku hayaan dhowr iyo toban sano. Iska daa inay adduunka wax la qaybsadaane, dadkii ku noolaa Muqdisho ayay gaarsiin laayihiin adeeg dhammaystiran, halka Berberana intay ka gudubtay Somaliland iyo Soomaaliba ay adduunka iyo Africa wax la qaybsanayso. Markaana Muqdisho. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay falfal xun argagax leh. Mid ka mid ah muruqmaalka Muqdisho waxaa dil u geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya.
Weliba dilka waa sii kala xanuun badan. Askarigaasi ninkaas wuxuu u dilay lacag 3000 oo shilin Soomaali ah, oo markii la yidhahdo dollar laga yaabo inay ka yar tahaba $0.1.
Ka sheegayaa meeshan inuu lagu dilay wiil oo marxuun ah oo lagu dilay degmada Xamar Jajab xalay, oon lagu haynin far lagu haynin ninka dilay, waayo ciyaal oo ka tagay, dad oo leeyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayna inuu xaqii oo ugu raadiyaan, waayo anaga qof dariskeena uu ahaa, wiil miskiin uu ahaa. Anoo oo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweynahana ka codsanaynaa inuu cadaaladii soo saaraan, waayo qofka bini'aadinka inuu cadaaladii oo la siiyay way ku wareegsan tahay. 3000 uu weydiiyey, ma hayuu dhe, barfaa gadanaya, barfaa gadanaya dhe, oo sii kala gama. Marka gadaal oo ugu keena xabadda waxaana lagu dilay shacabweynaha horta, laakiin shacabweynaha wax ay hadda ay cadeynayo ilaa hadda ma leh. In caddeyntii la raadiyo keliya la rabaa. Intaasaan aan dadweynaha ka codsanaya. Xanuun aad oo murugo badan, waayo cunima ninkii ka tago oo aabbana lahayn korsiimis aad ay u kulushahay, cadaaladana ay garab nagu.
Waa kastoo beri Xamar waxaad ku arkaysaa haddaad joogtid wax kaa yaabiyo argagaxle. Hadda ninkaani 3000 oo shilin nafta u jaray, ma waalan yahay mase uu fiyow yahay? Kolley aniga qofkaas kale waali maahan, wax kale aan ku tilmaamo ma hayo. Meelaha askartii 3000 oo shilin dadka u leenayaan, maxaad moodaa tuugtii la yidhi askartaasi ka ilaaliya dadka shacabka, ayagana kasii daran yihiin. Horta dhibaato haysata Muqdisho waa cadaalad darrada. Cadaalad darradaas ayaana saldhig u ah wax kastoo xumaana ka dhacay Muqdisho: musuq maasuq, boob, dhac, dil iyo wax kastoo lamid ah. Hadda qiyaastii 8 bilood ka hor Muqdisho waxaa ka dhacay dil foolxun oo waxshinimo ah oo caddaan iyo madooba si isku mid ay uga hadleen. Dilkaas waxaa loo geystay gabar ur laheyd, waxaana dilay oo gubay ninkii qabay gabadhaasi. Ninkaana isagoo saddex maxkamada ku xukuntay dil ayaa ilaa hadda wax laga oofilaya xadka, sabab la xiriira inuu kasoo jeedo beel hubeysan. Xamar dhibaatadii cadaalad darrada waxay ag jiiftaa ninkaan awood ku lahayn ama beeshiisa aysan hubeysneen.
Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa," waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Ugu dambeyntiina qolyahan isbarkan ee ka dagaalanta Buuhoodle Laascanood waxaa kusoo baxaysa waalidii dhaqantay ee lagu xaman jiray. 24-ka saacadood way xiiqsan yihiin, cid la dagaashana lama yaqaan. Waxay iska dawdaan been, faan, oohin iyo hanjabaad. Muuse Biixi markuu ku sugnaa duleedka Gumeysiga Qorilugud, kooxahaas barkana huwanta ah waxay lahaayeen Muuse duulaan nagu soo ah. Markuu ka laabtana halkoodii waxay kasii bilaabeen kooxahaasi faankoodii iyo faataaboqdii lagu yiqiin. Hadda ninkan wuxuu naftiisa iyo dadku u sheegayo bay la arag.
Innagoo heli karaynay inaannu Muuse muraayadda u soo dhaafin Qorilugud, haddana waxaan xeerinay dadkaa reer Qorilugud in caqli u soo noqdo. Anugu dadka reer Qorilugud iyo dadka Caynaba iyo dadka Oog lama rabo colaad. Wax allaale waxaan dhuun haysannaa waxay ku foorareen Qorilugud.
Hadda ninkan ayuu u libaaxinaya Muuse Biixi mise reer Qorilugud mise islaamaha reerkiisa qurba joogta ah? Waxay ahaato ninkan inta la midka ah beenta iyo faataabaqda lacagta ugu qaadan jiray qurba joogta, hadalkoodii iyo faataabaqdoodii waxaa soo xiray Muuse Biixi. Indha adeegiisna wuxuu sii leeyahaba shacabka reer Qorilugud ayaa u tiray ummada tir waa ka cabsatay, wadna ficil lagu sameyna ma lihid. Qurba joogta lacagta looga qaadan jiray beentii faatabaqda markay arkeen Muuse Biixiyo socdaal ku maraya Ceerigaabo iyo deegaamaha saa ugu fogeenba Buuhoodle, waxay soo istaageenba nimanyaho meesha waxba kuma haysaane, yuusan qabsan Muuse Biixiye, daafac noogu xira Buuhoodle gudaheeda.
Axmed Garaadow, tala deg degaan u baahnahay. 48 hours ka bacdi Laascaanood waa lala wareegayaa, Jaamac Siyaadna waa dhiibayaa. Ku xumayn ugaariyahan lagu xumaynayaa loo dhiibayaa Laascaanood. Waryaa, wax caqliga gelaya maaha, maskaxda gelaya maaha. Biixi baa Ceerigaabo jooga oo caawa ka shirk ka dhex baadh ku dhex baadhigaranaya. Wax caqliga gelaya maaha Dhulbaanto. Ha haddii xaqiiqda laga wada hadlayo, marka aynu u diyaar garoonno difaaca Buuhoodle, aynu u diyaar garoonno. Axmedow, Axmed Garaadow, dib isugu ka soo celiya. Waxaan leeyahay xukuumadda Jaamac Siyaada Laascaanood joogta, ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah Heeragrow, iscasil dhacla wal iscasil right now, iscasil.
Cabdimadoobe, right now ciidankeyga furanta ka saar, nooga saar ciidanka furanta dhacla adiga afka dheeraa ku yaale, nooga saar wiilasha Axmed Garaad, nooga saar dagaa meesha. Odaygan handicapka dhalay ee garaasofara, war nooga saar ciidanka meesha, nooga saar.